Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Sodma su-aalo ka weydiiyey saameynta fatahaadaha. Guddiga Amniga iyo Difaaca ee Golaha Aqalka Sare oo maanta su-aalo weydiiyey wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Shirka amniga Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada New York ayaa si buuxda loogu taageeray dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah cudurro halis ah oo si xowli ah ugu faafay Gaza iyo WHO oo digniin culus ka bixisay. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan 4.5 bilyan oo deyna. Guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF iyo Ururka Horumarinta Caalamiga ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan 4.5 bilyan oo dollar. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay inay gaarto barta dhammaystirka ee hanaanka deyn cafinta oo 10kii sane ee lasoo dhaafay soo socday. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in agaasimayaasha fulinta ee labada hay-adood ay go-aamiyeen in Soomaaliya ay samaysay horumar lagu qanco oo ku aadan buuxinta shuruudaha loo baahnaa si loo gaaro hanaanka dhammaystirka ama heerka dhammaystirka. Dhanka kalena, munaasabad loogu dabaaldegayo guusha Soomaaliya ay ka gaartay hanaanka deyn cafinta ayaa ka socota iminka magaalada Muqdisho, taas oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha ana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda Sodma su-aalo ka weydiiyey sameynta ama saameynta fatahaadaha. Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir guddoomisay kalfadhigan afraad kulankiisa saddexaad oo ay maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista dhibaatooyinkii fatahaadaha dalku ay ku yeesheen iyo xaaladda Elniino, waxaana sida lagu ballamay doodda ama ka doodista fatahaadaha dalka iyo xaaladda Elniino oo soo bilaabatay 29kii bishii 11aad ee sanadkan lagu ballamay in loo yeero hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan iyadoo taasi laga jawaabayo aqbalay u yeeritaankii loo yeeray Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliso Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay warbixintii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka iyo saameyntii xaaladda Elniino iyo fatahaadaha ay gobollada dalka u geysteen.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo. Dalka dabcan wuu kala xiran yahay, markaasna waaba ka sii dareen dalkana dagaalna wuu ka socday oo dhinacan Hiiraan oo kaleeto dagaalka Shabaabka ka socday, laakiin waxaa Ilaahay qadiray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno, meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta Jaziiro kalentood iyo aan dooman ka rarno.
Saa ula socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimaha siti oo masiibooyinka hay-ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay-adda waxa ay kala shaqaysay hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa su'aalo la xiriira dhibaatooyinkaasi iyo khasaarihii ka dhashay xaaladda Elnino iyo fatahaadaha gobollada dalka ku dhiftay Iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda iyo hay-addaba uga degsan weydiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo wasiiru dowluhu ka joogay iyo mas-uuliyiinta Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka.
Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yaryar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn. Hay-addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashiin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifacday oo maanta laleeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen laleeyahay ma jirto.
Meelaha qaar sida degmooyin qaar biyihii degi haddii ku gursadeen guryihii malka nagada kor may ku dilaacay cuduro, mayba may jara biyo nadiifa la waraabaan lahayn ilaa haddana lan deersina. Hay-adda way fadaana meen ku qorshaysan maadaama ilaa hadda lan deerina degmooyinkaas oo kumidata degmada Berdaala, ee kumidata degmada Xudur, oo kumidata Waajid, ilaa ay hata meelaha qaar haddee garoomadana ku hirmeenba Baar Dheer iyo Luuqi saasoo kale way waa buur dhuuman aragaane waxyaabaha ku dhihi.
Mudane wasiir, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa musuq maasuq. Baadhistii internal baadhiskii UN-to ay samaysay ee ugu dambeysay bishii August, July, WFP waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta. Waxaa la dhacayaana waa teendhooyin, buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Waa la joojiyey caawimada. Kadib haddana dadaallo fara badan oo hay-adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen, dubilaabis baa loo sameeyey, ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay-addu waa sii daysay. Ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa la-eg ciddii loo qabsaday, mas-uuliyaddeedii yaa qaatay, maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayno inuu inaga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakaneeca iyo tama iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiina?
Ma jiraa marka siyaasad dhammaystiran oo lagaga hortegayo daadadka in lagu xadido oo loo in la raadi ay tahay xal waara oo kama dambaysa? Daadka maxaa keenaya? Daad waxaa keenaya biyaha soo fatahaya. Biyuhu markay soo fatahaan waxay u baahan in loo sameeyo, loo diyaargaroobo biyihii meeshay mari lahaayeen iyo qaabkii in loo diyaargareeyo. Horta xal waara ma jiraa?
Anugu ma maqal wax inta u gurmataan malaha kuma qorno buugga Hay'adda SODMA. Dabadda iyo gobollada ayay la tacaashaay. War kuwa noo dhow, charity begins at home, kuwa agtayada deggan oo baaba'ay oo ooyahaya in wax la taro oo laga warhayo ayagaa ka sahlanoo haddii tayndhooyinkaas loo waro way iska noolaan lahayn oo dadkooday weydiistaan mucaawano iyo in loo tabaruco.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka shir guddoominaysa ayaa waxa ay sheegtay in maadaama xildhibaano tiro badan ay isqoreen si ay su'aalo uga weydiiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo Hay'adda SODMA arrimaha la xidhiira fatahaada iyo xaaladda Elniino, kulanka maanta intaas lagu soo gebagabaynayo, islamarkaana kulanka kan xiga ay sii socon doonaan su'aalo weydiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Dhanka kalena, guddiga amniga waa guddiga amniga iyo golaha aqalka sare waa guddiga amniga iyo difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta su-aala weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sida uu ku waramayo waryahayga Mukhtaar Cabdicasiis Timcade.
Guddiga amniga iyo difaaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Axmed Siciid Maxamed si ay wax uga weydiiyaan waajibaadka loo idmaday ay u hayaan bulshada, gaar ahaan ammaanka dalka. Guddiga amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa mas-uuliyiinta u yeedheen waxay wax ka weydiiyeen xaaladda guud ee amniga dalka iyo dhaqangalka sharciyadii wasaaradda iyo hay-adda loo ansixiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda.
Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Axmed Siciid Maxamed ayaa si faahfaahsan xubnaha guddiga uga warbixiyey ugana jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Difaaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, oo kulanka shir guddoominaya ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay su-aalihii ay weydiiyeen wasiirkii agaasimaha Hay'adda Socdaalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 13 bisha Disembar sanadka 2023, waxaa inoo qabsoomay anagoo ah Guddiga Difaaca iyo Amniga ee Aqalka Sare. Waxaan u yeernay shir oo muhiim ahaa. Waxaan ugu yeernay wasiir kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga iyo agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Guddiga Amniga Difaaca, Guddiga Difaaca iyo Amniga Aqalka Sare shaqadiisa ayaa korjoogteen oo ay la leeyihiin wasaaradaha quseeya guddigan, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Difaaca, Taliska Ciidanka Xoogga, Wasaaradda Amnigana hay-adaha iyo hoos yimaada sida Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Taliska Guud ee Booliiska Soomaaliyeed. Maanta shaqadeena waxay ahayd inaan su-aalo weydiino Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Si guud warbixin waxayna siiyey wasiirka amniga xaaladda guud ee amniga dalka. Sidaasoo kaleeto waxaa isagana warbixin ka dhageysanay agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, oo ay senatarada qaarkood su-aalo muhiima weydiiyeen. Kulankana wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo kulan saa ognahay agaasimaha ayaa ahaa agaasimaha ku cusub hay'adda oo ay guddigana weli isku arkin, markii koowaad ee is arkaanay ahayd. Muhiimadda kulanka wuxuu ahaa isbarasho iyo su-aal weydiin iyo sida shuruucdii ee xaggan maray ee ka mid ahayd sharciga dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo sharcigii socdaalka meesha ay marayaan iyo sida loo dabaqay yaan su-aalo ka weydiinay. Si wanaagsan oo qurux badan ay ugu jawaabeen. Waxaan rajeynaya iyagana sidaasoo kaleeta hay-adaha iyo talisyada iyo wasaaradaha kaleeta ee quseysa shaqadan guddiga amniga, Guddiga Difaaca iyo Amniga Aqalka Sare inay imaan doonaan insha Allah.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka.
Shirka amniga Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada New York ayaa lagu taageeray ama si buuxda loogu taageeray dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. La taliyaha amniga madaxweynaha Xuseen Macalin ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxay shirka.
Waxaa maaragtay dowladda Soomaaliya soo jeedinteedii laga aqbalay, laguna maaragtay raacay in arrimaha taageerada oo Soomaaliya inay ahaato oo ciidamadeena lagu taageerayo qaab aruursan oo hal jid ku socda, khasnadaha dowladdana in loo isticmaalo taageeradaas oo aysan wax isgarab yaaca aysan noqonin. Sidoo kaleeto qorshayaasheeda inay ay soo bandhigtay oo ah in qaab furcaddi ah ama transparent ah layskula macaamilo taageeradaas oo aanan maaragtay cid gaara aysan wax gaara qarsanin. Arrimahaas ayaa garab istaagaas buuxa oo diyaargarowga dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargaroobeyso inay amniga dalka ATMIS kala wareegto iyo inay Shabaab soo maaragtay afjarto ayaa garab istaag xooggan dowlado aada u fara badan inala garab istaageen. Qorshihii iyo sidii loo taageeri lahaana laga ballamay in waxa loo yaqaano partnership principles ama mabaadi'da oo lagu maaragtay shirikoobayo arrimahan in maaragtay laga heshiiyo si qaabkaas looga maaragtay miro dhaliyo. Marka communiquega intaas ku koobnaa. Waxay ahayd maalin aad u qiimo badan oo runtii oo taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay markii koowaad aragti iyadu ay leedahay inay caalamka hal goob isugu keento kana dhaadhiciso qorshayaasheeda dhow iyo kuwa fogba. Marka waxaan aaminsanahay in uu shir guuleed ahaa, hadduu Alla yirahdana maxsuulkiisii resultskiisana inay bulshada Soomaaliyeed degdeg u arki doonaan, insha Allah.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsan siyaasadda qiimeynta daada caruurta, sida ay ku waramayso Aamine Xuseen.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, waxaana tababarka loo qabtay qeybaha kala duwan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya carruurta. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka ayaa ka mahadcelisay casharadii la siiyey.
Bismillaah, anigoo ah Xasan Ibraahim Xasan, kana socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Seminaar ayaa wuxuu noo socday muddo 2 maalmood ah. Ilaahay mahadii, seminaarkii maanta inuu soo gabagaboobay, natiijadiisna wasiirka cadaaladda ayaana gadoonsiiyey. Waxaana ka faa'iidnay waxyaalo badan aan la soo koobi karin, sida carruurta lagu kala soco da'da ay jiraan iyo intay yar tahay iyo intay weyn tahay, fikir ahaan iyo qaabka loo barbaariyo iyo qaabkii loo xanaaneeyo. Sidaas darteeda waa faa'iido aan la soo koobi karna.
Dood cilmiyeedka aan qaadanay oo meeshaan aan ku wadaagnay, taasoo yacni la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya, aad iyo aada yani ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirka dastuurka.
Waxaan halkan ku qaadanay seminar 2 maalin noo soconaya tababar ah. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo macalimiinta na siisay casharadaas.
Deeqa Salaad Cali, agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, ayaa sheegtay in tababarka sidaana la gaarsiin doono gobollada dalka.
Informationkii iyo xogta si loo share gareynahay ee shaqada u noqon lahayd mid xoogeysata siyaasadda. Sidaa ogtihiinba, wasiirku wuu saxiixay. Waxaa ka mid ahayd maanta in ayadana aan u qaybino dhammaan laamaha fulinta cadaaladda oo heer federaal. Insha Allahuna nagasi waxaan gaarsiin doonaa maamul goboleedyada, qorshahay ku jirtaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo soo xiray siminaarka, ayaa kula dardaarmay dadkii la siiyey tababarka in ay ka shaqeeyaan dhowridda siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, asigoona shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii qaatay tababarka.
Oo xanaanada carruurta, ilaalintooda, ilaalinta xuquuqdooda, daryeelkooda gacanta ku haaya. Sababtaas waay sababta shalayna aan goobjoog u ahaa, maantana aan goobjoog u ahay. Arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sida dalku usoo hagaagayo oo amnigiisu u hagaagayo, oo maanta munaasabadda aad ogtihiinoo dayntii dalkan lagu lahayo dabarkeeda la cafinayo, na laga dulqaadayo, maalin walba taa aan u samaynayno horumarka. Laakiin horumarkaas wuxuu kasoo bilaabanaya bulsho caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabtana waxay kasoo bilaabataa carruurtay kasoo bilaabataa.
Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay shirweynaha afraad ee haweenka baarlamaanka Soomaaliya oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Shirweynaha afaraad ee haweenka baarlamaanka labada heer ee dowladda Soomaaliya oo maanta lasoo gunaanaday ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, siday warbaahinta u akhrisay Senator Sarada Maxamed Jeyte oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Waxaan aada uga walaacsannahay Isdhimidda tirada haweenka soo gelaya baarlamanka iyo hay-adaha fulinta. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, inay ilaaliyaan ugu yaraan 30% in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan dowladnimada heerarkeeda kala duwan, sida uu sheegayo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa saddexaad faqraddiisa shanaad, iyadoo la qaadayo tallaabooyin lagu hubinayo in qoondadaas la gaaray, sida in lagu daro dastuurka federaalka ah iyo in la curiyo hindiso sharciyeed khasbaya ka qaybgalka haweenku uusan marnaba uga dhicin hoos 30%. Labo, waxaan ugu baaqaynaa in qoondada haweenka 30% ugu yaraan lagu dabaqo dhammaan sharci dejinta heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo ay ku jiraan doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona iyo jagooyinka la magacaabo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha gaarka loo leeyahayba. Waa in qorshe howleedka madasha qaran, madasha wadatashiga qaran, mar walba ay ku jiraan arrimaha ay haweenku ka qabaan cabashooyinka, maadaama madashaas aysan haweenku xubin ka ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran inay goobjoog ka noqdaan shirarka soo socda wakiilada haweenka ee ka kala socda labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda, bulshada rayidka, hay-adaha madaxa bannaan iyo haddii ay suuragal tahay dowlad goboleedyada inay xubno soo dirsan karaan. Waxaan xukuumadda iyo baarlamaanka ku boorinaynaa in miisaaniyadda qaranka inay ka turjunto xuquuqda haweenka oo ay noqoto gender responsive budgeting, si wax looga qabto baahiyaha haweenka nooc kasta oo ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa lamber 6, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay taageeraan go'aamada ka soo baxay madashan, ayna ka qayb qaataan dhiirigelinta in la gaaro ka qaybgal siyaasadeed oo wax ku ool ah.
Haweenka baarlamaanka federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa shirkan. Doodo iyo bandhigyo ifinaya heerka haweenka ee ka qaybgalka qeybaha dowladda ayaa shirka lagu wadaagay intii uu socday. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Anita Kiki, oo ka mid ahayd madaxdii ka hadashay shirka, ayaa ammaantay doorka haweenka ee siyaasadda, waxayna adkeysay in la xoojiyo ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda. Wasiirra dowladda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Aamina Xasan Cali, oo shirka soo xirtay ayaa bogaadisay qabsoomidda shirka, waxayna xustay ahmiyadda ay leedahay in haweenku ay ka qayb galaan horumarka dalka.
Run ahaantii shirkan waa shir muhiimadiisa lahaa, sidii hadda ay horteyda u sheegtay maadaama Kikina shirkan communiquegii laga akhriyey. Run ahaantii waa communique aada iyo aada muhiim ah. Haweenka Soomaaliyeed sanadadii lasoo dhaafay waxyaabo badan oon qabsoomin ayaa hadda alxamdulilah ay bilow fiican ka yihiin, oona waxaan rajaynaynaa communiquegan inuu dhammaantiisa meel maro. Waxaana hubaa in xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu aada ugu dhagan nugul yahay gabdhaha iyo hooyooyinka. Waa nin aada haweenka u qadariya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna iska dhaafo, waa aabihii gabdhaha.
Shirka oo 2 maalin ka socday Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sida haweenka ay galaangal ugu yeelan lahaayeen siyaasadda in ka badan inta hadda ay haystaan, gaar ahaan xaqiijinta kootada 30% ugu yaraan oo ay golayaasha dowladdu ku leeyihiin. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray shir looga hadlayay dib u eegista sharciga jinsiyadda Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cadow ayaa ka waramaya.
Kulankan wadatashiga ah oo looga doodayay dib u eegista sharciga jinsiyadda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dooda waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, sharci yaqaano, mas-uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo haween.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay doodda muddada labada maalin ah ka socotay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey aragti wax ku ool ah oo wax looga bedelayo sharciga.
Qofka Soomaaliga ah identitygiisa oo yaa ah Soomaaliya yaa ah. Anagu waxaa nahay, anagu Soomaali ma nihin, waxaa nahay Soomaaliya ayaa nahay. Soomaaliya iyo Soomaali waa inay ku kala cad yihiin. Marka laga hadlayo siyaasad, anagu waxaa nahay Soomaaliya ayaa nahay ee Soomaali ma nihin. Marka laga hadlayo cirqi ayaan waxaa nahay Soomaali ayaa nahay. Marin habaabinta ku dhacday arrinkaas asaga ah, ama inaan la kala saarin ama inaan la kala fahmin, ayaa waxay keentay in laysku walaaqo ama ay isku qaldamaan ama booskii Soomaaliya laheyd in la geliyo Soomaali, oo markaas waddankii uu galay confusion iyo jahawareer aan lahayn xad iyo xuduud aan lahayn. Sababta waxay tahay, dowladnimadu waxay ka bilaabataa waxaa la dhaho physical base. Physical base waa inuu jiro dhul la isla og yahay oo macluum ah oo caalamka uu aqoonsan yahay, waa inuu jiro.
Jinsiyad darajo koowaad iyo labaad iyo hadhowdu waxaa imaanaysa dastuurkay ka soo horjeedaa, mabaadi'da caalamka dhena ka soo horjeedaa. Jinsiyad kow, labo, saddex, afar, yacni adduunka Maraykanka hadda waa la joogaa jinsiyad A iyo B iyo, laakiin marka wax la dooranayo iyo yaa nin Catholic, nin oo yacni soo baxaya, dadka populationka ayay ku xiran tahay, laakiin lama odhan karo wax sharci oo ku qoran lama samayn karo.
Ismada marka aan ka hadlayno, aniga waxaan qabaa in qofka horta marka haddii la siiyo jinsiyadda, in xataa aqoonsiga la siinayo lagu xuso national originkiis, waddanka uu ka soo jeedo.
Dadka qaxootiga ah oo nagu hoos nool, sharcigan Soomaalinimo inuu siiyo oo habraacan tirada badan iyaana siinin iyo waa la siinaa intaa ka dhaafno, aa dhahno sida qoraalka ee Africa, maadaama aniga mar labaad East Africa tirsanay, weli aan ku fiirino qaxootiyada siday Africa ula dhaqanto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan Cabdulle, oo soo xiray shirkan ayaa ku ammaanay dadkii ka qayb galay sida ay maskaxdooda u shiileen.
Waxay ahayd 2 maalin oo taariikhdooda qori doonto, wax badanna kusoo kordhisay qabyo qoraalkii sharciga. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, hay-adihii ay ka kala socdeen waxaan u mahad celinaynaa iyo ashkhaastii timid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa khubaradii cilmigooda iyo aqoontooda iyo yacni xeeldheernimada ay leeyihiin kusoo kordhiyey sharcigan.
Liibaan Cabdicaddu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Cudurro halis ah oo si xowliya ugu faafaya Gaza iyo hay-adda WHO oo digniin culus ka soo saartay. Waryahayga Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa si ambaqaadaya.
Iyo caabuqa neefmareenka sare ayaa ku faafaya Gaza, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo xaaladda nololeed ee ay kasii darayso go'doominta iyo weerarka Israa'iil ay ka socda marinka Gaza. Ku dhowaad 160,000 ilaa iyo 165,000 oo xaaladood oo shuban ah ayaa laga diiwaan gelshay caruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano. Sarkaal sare oo ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in warbixin kooban oo Talaadadii, isagoo tilmaamay in tiradaasi ay ka badan tahay midda caadiga ahayd. Kiisaska meningitiska iyo cagaarshowga ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey deegaankaasi, sida uu sheegay Richard Peeperkorn oo ah wakiilka WHO ee dhulka Falastiinta la haysto. WHO ayaa intaa ku dareysa in shaybaarka guurguura ka sameysay Gaza si ay u abuurto muunadda cagaarshowga, wuxuuna ka digay in xaaladda nololeed ee ciriiriga ah ay ka qayb qaadanayaan faafitaanka cudurada.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo.
Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.